Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaad xogta qarsoon ku daawan doontaan kulan dhex maray Ra-iisul Wasaare Roble iyo Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Puntland iyo Galmudug oo bayaan ay wadajir ku soo saareen ku mamnuuceen gaadiid habeenkii ka shaqeeya labada maamul. Mareykanka oo xayiraad ku soo rogay mas'uuliyiin ka tirsan Itoobiya iyo Eritrea. Israa'iil oo xabsiga ka buuxisay in ka badan 1550 reer Falastiina. Kusoo dhawaada haatan intaad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in is-afgarad uu kusoo dhammaaday kulanka ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka oo dhex maray Ra-iisul Wasaare Roble iyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka dhex maray Ra-iisul Wasaare Roble iyo Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada, gaar ahaana cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada matala gobolada waqooyi iyo magacaabista guddiga doorashada. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa maanta gudoomiyey shirka amniga gobolka Mudug oo ay si wadajir ah uga wada qayb galeen maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaa shirka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Puntland iyo qaar ka mid ah taliyayaasha booliska labada dhinac ee gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, waxaana ka soo baxay go'aamo ku saabsan in wixii ka bilowda 8-dii fiidnimo la hakiyay socodka gaadiidka loo yaqaano bajaajta arrimo la xiriiro xaalado amni awgeed. Dowladda Mareykanka ayaa xayiraad ku soo rogtay kaalmadii dhaqaale iyo amni ee uu siiyo Itoobiya sababo la xiriiro eedo gabood fallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo dhacay intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay Axadii soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxa ay sidoo kale xayiraad saareysaa saraakiil hore iyo kuwa hadda xilalka haya ee dalka Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo ay dowladda Mareykanka u aragto inay mas'uul ka yihiin khalalaasihii ka dhacay gobolka Tigreega. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadani ay dowladda Mareykanka u qaadayso si loo soo dedejiyo xalka colaadda ka taagan gobolka Tigray ee Itoobiya. Israa'iil ayaa bilowday olole ka dhana boqolaal Falastiiniyiin ah oo ka qayb qaatay banaanbaxyadii ugu dambeeyay ee looga soo horjeedo gardarrada Israa'iil, iyada oo koox u dooda xuquuqda dadka la xiro ama maxaabiista ay sheegtay in xaragyo kaloo dheeri ah la filayo maalmaha soo socda. Booliska Israa'iil ayaa xiray 1550 Falastiiniyiin ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo ay socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo gardarrada Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Iyadoo ay sii socoto qabqabashada ay booliska Israa'iil wadaan, ayaa xabsiyada Israa'iil waxaa lagu hubsaday in ka badan 1550 maxaabiis reer Falastiin ah. Bayaan ay soo saareen booliska Israa'iil maanta oo Isniin ah ayay ku sheegeen in loo haysto kiisas gaaraya ilaa 150 galdacwadeed. Intaas waxaa sii dheer, ciidamada Israa'iil ayaa habeenkii xalay ahaa soo qabqabtay 41 reer Falastiin ah, iyaga oo howlgalkaasi ka fuliyey Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus, sida ay sheegeen maanta oo Isniin ah ururka The Palestinian Prisoner Society ee loo soo gaabiyo PPS. Intaasaan kusoo afmeerayaa qodobada aad kala socoteen Qool Media TV. Waxaanu ka codsanaynaa dhiirigelin inaad noo samaysaan, subscribe dhaha channelka haddii aad nagala socotaan dhanka Facebookana, follow ama like mid inoo sameey. Intaynu muuqaalka mid lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelya. Asalaamu calaykum.